Heestaan la soo qaaday, anigu horta ma jeclan gabar la caayo. Sida saxda ah, ilaahay ma jecli anigu ma gabar la caayo, gabar wax laga sheega ma jecli. Laakiin heestan hadda la soo qaaday oo Fartuun Balbalaarka iyo gabdhaha kale ay ku jiraan, horta Fartuun Balbalaarka sida ninkiiba waa xagga ay dhig, laakiin heestan hadda la soo qaaday, fiiri, heestan la soo qaaday laba nin baa soo qaaday. Salaam, laba nin baa soo qaaday heestan, laba nin baa soo qaaday. Waa ka warqabtaan sida saxda marka laga hadlo, laba nin baa soo qaaday heestan. CK iyo waxaa soo qaaday Lil Baliil. Soo sax ma aha? Ma hal nin baa soo qaaday mise laba nin baa soo qaaday? Dhalinyaro, ilaan idinku caaqiin ma tiidiine. Ii sheeg, meeshan waa daawataan, waxaana waa soo qodhaan, commentina waa bixisaane. Idinku heesta ma hal nin, iga jawaaba, heesta ma hal nin baa soo qaaday mise laba nin baa soo qaaday? Ilaan runta isku sheegayaa meeshan, runta waa xanuun, moogta, runta waa xanuun. Waxyaale aan ka aamus waayey baa jire. Heesta ma laba nin baa soo qaaday, ma CK iyo Lil Baliil baa soo qaaday, mase heesta CK keliya soo qaaday? Bal intaa iga jawaaba commentiga, bal intaa iga jawaaba dhalin, idinkoo raalli intaa iga jawaaba.
Allah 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 Allah, shaaha madow baa ku yara badane, shaahi la cabi jiray weeye. Ush. Waxaan fooda dheer la.
Okay, heesta waxaa soo qaaday CK iyo Lil Baliil baa isla qaaday. Ninka YouTube-kiisa lasoo, dhalinyaro, ilaa dulmiga ma fiicnee, ninka la soo geliya YouTube inuu naga adiga naga tagniyo, na dhaafniyo. Ninka YouTube-kiisa la soo geliya yaa weeye heesta?
Ninkii la hadlay waxaa iskhilaafka dheer la hadlay.
Ninka YouTube-kiisa la soo geliyay heesta yaa weeye? Oo naga tag adiga niyo, game baa ku nacay adiga niyo, game baa ku nacay wallahi. Ninka la soo geliyay yaa weeye?
Muxuu kaga xiiqaya waxa kale? Ush. La ilaaha.
Waxaan ka sameeyey iyo labada ninba isu karbaasha buudkuna tunta, laakiin ninna waa caayeynaa, yaa ninna ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, waa ka baqaynaa, waa ka cararnaa. Waxaas wax macquula ma aha, waxaas wax macquula ma aha. Meeshan waa la wada joogaa, dulmigana ma fiicna. Ninka dhalinyarada aad kulligiina caayasaan, aa isku raacdeen, iska daaya. Runta ani sheeg, wallahi runta ani sheeg. Aniga ma ciddaa qorigeesa, aniga ciddaa qorigeesa. Ani runta ani sheegaya, wallahi runta ani sheegaya. Aniga wallahi anaan qof u hiilinayn, hiilina taana iga ahayn. Kaa hadda ka hadlaya xataa annaga buud baa kula tuntaa meesha ku arko, laakiin dulmigaan diidaya aniga. Xalay leef baa jiray, saaka la soo duubay, arkay, aan daawaday. Ayuub Kaarlo qolkiisa ahaa, qolka Ayuub Kaarlaha isugu tagteen kulligiin. Hal nin baa haystaa mi baa bu ba bi ba bu. War ninkaad mararka qaarkood horumarkiyaa laga xun yahay markuu dhahayo, waxaa idinkaa rumeynayaba, idinkaa rumeynayaba. Meel baa isugu tagtay, hal nin baa haystaan. Hal qof oo Liil Baliil ka hadlaya ama hal qof oo Liil Baliil haysta ama hal waraa ninka YouTube-ka soo gashtay, ninka hadda xataa iska soo duubay oo lahaa ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, ku faanayey asaga weeye. Maxay tahay marka dee? Wareedhe ninka kan ani kan dad adiga kan dad mala miyaa? Kan dadkiisa ma difaacdaan? Runtaa fiican, maadaama ninka kan dad mala miyaa? Asaga sii dad mala miyaa? Asagu dad mala miyaa? Dad mala miyaa? Maadaama ninkan ninka kale eesha la difaacday, asagu dad mala miyaa? Meye dadkiisii ma akhiray jiraan? Maxaa jira? Maxaa jira dee? Waa rune, asagu dad mala miyaa? Ma akhiray jiraan dadkiisii? Haddii ninka kale la difaacday, haddii ninka kale ii sheeg oo heesta la soo qaaday le, dee ninkan dhulku muxuu, maxaa qaldan dee? Ilan runtaa fiicane. Soomaalidu waxay dhaqan waxay taqaanaa qof kasta qofkiisa difaacdee. Waxaan difaac ninkaan difaacda, ninkaan la difaacdo, wariga difaacda, runtaa fiicane, ninka difaacda. War ninkan waa la dulmiyey, waana la isugu tegey, waana la isku soo raacay. Ninkii heesta qaaday isha la qaadayna lama caayo, waxa laga sheegi mayo asagii. Dee waxbaa qaldan dee, markaas waxbaa qaldan. Anuma been baa inii sheegaya, run baa inii sheegayaa, ma been baa inii sheegaya? Labada nin heesta way wada qaadeen, ninna waa la buusay, ninna waa laga baqay, waa laga aamusay. Taas maxay caddeen u tahay?
Waxay caddeyn iyo daliil u tahay in ninkan in laga fahmay in ninkan inuu ninkan miskiin baa miskala fuula leh maqli jire. Laa inaan been inii sheegin, miskiin baa yaa miskala fuula leh baa maqli jire. Marka anuu hadalka runta oo xaqiiqda iigu imaada, dhalinyaro, hadalka anuu runtan lama gabado. Wallaahi aniga marka hore shalay iyo doraati anuu ka hadlay miya aragteen? Kama hadlin. Waxaan uga soo hadlay hadda oo u aamus waayey. Bilaahi bilaahi, waxaa arkay ninkaas oo video oo ooyi raba, oohin indhaa u saaran tahay. Anaaba ka naxayba. Waxaa isiri ma u gurmataa? Laakiin waxaa isiri war kaas qof loo gurmada maahane. Laakiin maadaama laisugu tegay, runta caddee, runtaa fiicane, runta caddee. Runtuna waxay tahay, runtu waxay tahay oo xaqiiqda ah oo aan laga gabanayn, ninkan la dhaho, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg ee CK waa nin la dulmiyey weeye oo la isugu tegay weeye oo ii sheeg la isku soo raacay weeye xaqiiqatan. Marka dadkiisa ha difaacdaan, haddiina ayna difaacan karin noo sheeg, annaga ii sheeg guuto usoo dirayna difaacdee. Annaga guuto soo diran, guuta usoo diraynaa difaacda, guuta usoo diraynaa, guuto difaacda usoo diraynaaye noo sheega. Ilaa runtaa laga hadlayaaye. Annagaa guuto difaacda usoo dirayne noo sheega. Annagaa guuto difaacda usoo dirayne noo sheega ninkan haddiina difaacan karin. Naga tahay waxaa tahay. War waxaa naga tahay, war waxaa ninkan waa la dulmiyey. War wallahi waa la dulmiyey ninkan. Weligay ma arag, weligay ma arag nin laba nin dhalinyaro intay soo qaado ninna lagu dhigay nin. Waryaa Liil Baliil qof ka hadlaya oo xataa dhahaya, xataa qof dhahaya ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg Liil Baliilna waa saas, maba aragba anuu, maba aragba nin qof ka hadlaya xataa dhahaya war Liil Baliil baa xataa saas sameeyey ma jidho. CK kii masaakiinka ahaa bay intay qabteen oo saa u qabteen oo isugu bay doon wada doontii ma damceen inay la dejistaan, ma damacdeen. Hadda ka hor anoonan qabiil iyo waxa u jeedin oo rag gabar dulmiyey, anoo doon wada oo Tiim Shamsi oo raggii ku socda oo buud kula tuntay, inta saa ay qabateen ma damacdeen inaad doonta ila dejistaan? Soo mina damcin. Tiim Shamsi wax looma jiraan. Arutaan ii sheegaya, Tiim Shamsi wax loogada jaaladaan ha noo dhigo. Hadda ka hor Tiim Shamsi soo idinku qabiil kama dhigin. No, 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 no. Team Shamsi waxa la dhaho, Team Shamsi u gurmanayso, waxa Team Shamsi ay ka hadlayso, waxa Team Shamsi ay ku qaadayso ma jidho. Edab yeesha, meel fariista. Ninkaas CK la dhaho dad buu ka dhashay, dadkuu ka dhashay baa difaacanaya. Hadday difaacan waayaan, annagaa usoo dirayna guuto difaacda. Ma been baa la sheegayaa? Run baa la sheegayaa? Ma been baa? Loogada jaalaha han loo dhigo. Kabtankii Team Shamsi anuu ahaa, anoo doontii wada oo saa wada doontii oo ku haya oo doontii meel fiican ii marayso oo Team Shamsi TikTok qabsatay oo cabsi cabsi ah laga baqayo. Yaxbul qabiil weeye, qabiil baa hata wallahi hataa inaysan qabiil waxa igu jirin, wallahi hataa inaysan baan ku iri waxaa niyadda iga jirin. Team Shamsi Soomaalilan baheed, qabiil baa wada yaxbul hata waxaas niyadda igama jirinba. Anigii baa doonta damca in laga gediyo, doontii waa ka booday, anu banaan baa istaagay. Waxaa yidhi okay, qof kasta qofkiisa ha noqdo haddii ay saa tahay. Runtaa fiican moogta xeebta intay istaagay baa yidhi mas filinkaasaa bilowdeen. Laakiin waqtigaan la taagan yahay, dadka Team Washamsi kusoo ordaya, Team Washamsi cid ay u gurmadayso iyo cid ay la jirayso ma jidho. Anigu halkan hal arrin baa ka gudbinaya. Ninka CK ah, aniga yaxbulahaanteyda runtaa fiicane, qofkaas waa duyuus weeye. Anuu runtaa nii sheegaya, moogtahay wax loo gurmada ma aha, laakiin mararka qaarkood dulmiga ma fiicna. Ninkaas waa la isugu tegey. Ninka heesta la soo qaaday lama caayin, waxba lagama sheegin, isagii waa lagu goobtay. Wuxuu noqday, ii sheeg, nin aanu tol lahayn buu noqday, nin wuxuu noqday masaakiin ah buu noqday, nin wuxuu noqday, ii sheeg, muxuu ahaa, iska dal la'aanu noqday. Marka anigu waxaan ii sheegayaa, ama labada nin siiba gabdhahan ka hadlaya, Fartuun Babalaarka fiidoogeeda soomina daawan. Fartuun Babalaarka waxay u hadashay sidii ninkiiba u hadashay. Waxay tiri aniga ninkaas, waxay tiri maanta furimaha ku furan lama dagaalayo, maalinta uu furimahayga furimaha kasoo xirmaan xataa waa wasiyaar kulahaa. Wallahi ayadaa tiri. Halkaa ii dhig. Saddexda gabdhood oo kale hal mid baa inii sheegaya aniga. Liil Baliil YouTube-ka heesti way u taallaa. Liil Baliil hadda heesta iska soo duubayay. Liil Baliil cariyaa wax iga qaadi karo yiri. Haddiina Liil Baliil inay wax dheheen, CK-na waxba ha dhihinina, isaga taga. Haddaa CK wax dhehaysaane, Liil Baliilna wax dhaha. Anuu runtaa inii sheegayaay, Anugu runtaa inii sheegayaa de, ma jecli in gabar la caayo, ma jecli in gabar wax laga sheego, raalli kama ihin gabar lagu xadgudbo, raalli kama ihin in gabar wax laga sheego. Laakiin gabdhow, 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 garan mayo anigu waxaa ninkan labada nin heesta waa soo qaadeen, waxaa ninna tusay, ninna aad ii sheeg waa cararaysaan, anigu garan mayo. Timir bir lafaa ku jidha, timir bahee lafaa ku jidha. Marka anigu fariintayda halka ay ka gudbinaya waxay tahay, ninkaas dhalinyarada anigu walaahi bilaahi waa ka naxa, walaahi waa ka naxa, walaahi waa ka naxay, waa saa'id baa uga naxa. Asagoo waxa arkay walaahi cisho saas oo ninka dadkiisii meeye, dadkiisii iyo tolkiisii. Waxaan leeyahay ninkaas u gurmada. Haddiina u gurmadi karinna, anaa gurmad soo diraya, ii sheega, gurmad anaa soo diraya. 2 maalin qaadan mayso, waa kala goonaya, waa soo afjaraya. Waxaan hadda meelaha wareegaya ma aragteen? Wallahi say igu qaadanayn baa ku yidhi 2 maalin. Hata ha maalin gelin. Haddaan barqa soo dhaqaaqa 4 saac, 6 saac waa lagu kala tegayaa. Haddaan 6 saac duurnimo soo dhaqaaqo, 10 saac galnimo waa hayaa meesha, waa saasa u qabanayaa. Qof hadlaya iyo qof wax ka sheegaya wala la arki mayo, runta aan ii sheegaya. Laakiin in aad dee ii sheeg ninka aad ku fiirsataan meesha, wallaahi bilaahi tallahi waa inay damiir xumo weeye. Qof waa lagu soo degdegaya, qof kastaa kusoo degdegaya meeshaan. Qofka asagoo fiiri, qofka asagoo social media jooga oo TikTokiisa jooga oo ii sheeg ii sheeg ii sheeg ii sheeg ii sheeg TikTokiisa jooga, haddii lagu soo degdego oo lasugu tago, tolkiisa waa inay u gurmadaan, tolkiisa waa inay dhahaan wiilkeennii weeye, annagaa dhalnay, maxaa ka rabtaan, u a i b ba bu waa inay dhahaan. Laakiin maxay taa waxaan ninkaan la isugu tegay? Kuwaa xataa Ayub Kaalo dhankiisa gift ku bixinayay, gift xataa ku bixinayay baa la yidhi. Anigu xalay ma joogin, laakiin sida macnaha laisoo sheegay, gift bixiyay war ninka waxaa la yidhi Ayub Kaalo toddoba libax baa loo diray baa la yidhi, ama sideed libax baa la yidhi oo ninkaa lagu xumeynayo biba sida u a i o. Maxay taa waxaa? War ninka maxaa ka rabtaan? Tol-aan baa ku dhacday, laakiin dhib ma leh, dhib ma leh. Tolkiis anaa gubaaminaya, tolkiis anaa gubaabinaya. Waxaan leeyahay ninkan yuugiisa markuu leef soo furto qish baa ina siinayaa. Fiiri tolkiisow, qish waxaan siinayaa, qish baa ina siinayaa, qish. Ninkaa tolku ka dhashay waa tol isha ayakuna dee markii saa loo fiiriyo dee ilaandheerayaala runtaa fiican moogta, qofka lama xaqira moogta, laakiin qish yar aan siinayaa, qish, qish. Fiiri tolkiis, qish yar aan siinayaa. Isheeg 20 qof, 20 qof oo isku tegay oo kiiba 200, 200, libaax waa $250. Fiiri, libaaxu waa $250 wey. Day libaaxu ii sheeg waa $250, soo maaha? $250 weeye. 20 qof oo mil hal libaax gato, 20 libax maaha. Markuu soo gala leef 20 libax kusii daaya, 20-kiina qof dhiirigelin siiya ninka. Nin xalay marka ninka xagga laga caya, waxa la xagga waxaa lagu sii deynayay baa libaaxyo, asagana xagga waxa u diriseen ii sheeg hal diyaarood caliya. Ruuxaas ma ahane, ninka ka dhiciya, aan dhehe ii sheeg dadka ka dhiciya ameesaheen. Walaalayaalow, aniga gurmad aan niisoo fidiyo dhib male, gurmadku waa jiraayo, gurmadku waa la isku fidiyaa, ceeb ma ahane. Ana runtaa idin sheegaya, aniga ana runtaa idin sheegaya walaalayaal, walaalayaal, aniga runta igu imaada. Walaalayaal, aniga dulmiga ma qaato. Walaalayaal, haddaan anuu team Yaxbulahay oo kabtanka team Yaxbulahay oo maxkamadeeda hadda dhex fadhido, maxkamadeeda hadda anuu dhex fadhiyaa. Fiiri meeshaan waa maxkamadii team Yaxbul, Soomaali oo dhan baa joogta. Team Yaxbul waa Soomaali oo dhan. Maadaama anu aa team Yaxbul Soomaali oo dhan 600, fiiri maxaa igu xiran, waxaa igu xiran 600 iyo waxaa igu xiran iyo 9,000 iyo baa igu xiran qof, 609,000 qof baa igu xiran. 609,000 maadaama ay igu xiran yihiin, waa Soomaali oo dhan. Anigu marka maxkamadeydu runtay sheegtaa, maxkamadeydu ma arki kardho qof la dulmin karo, maxkamadeydu ma arki kardho gabar la caayayo, maxkamadeydu ma arki kardho qof wax laga sheegayo. Hadalkaygii horena waa inagu celinayaa, anigu ma jecli gabar in la caayo, anigu ma jecli gabar in wax laga sheego,